Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishan qaranka Soomaaliya si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Qodobada warka uga door karoon waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wafdi hogaaminayo oo maanta gaaray dalkaasi Kenya ayaa halkaasi waxay wadahadallo sare kula leeyihiin mas-uuliyiinta waddankaasi Kenya. Doorashada kursiga ka banaanaa golaha shacabka ee xog Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliyana magaalada Garowe waxa ay kulan kula yeelatay qaar ka mid a ururada haweenka ee deegaanadaasi Puntland, waxayna ka wada hadleen ka qaybgalka haweenka arrimaha siyaasadda. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay dib u bilaabeen shaqooyinkooda oo ay helayaan xuquuqdooda kadib markii miisaaniyad ku meel gaar ah madaxweyne Trump uu qalinka ku dugay. Kulantii wanaagsan daawadayaal, mar kale warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdiraxmaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa halkaasi kulan uu kula leeyahay mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya. Wafdiga ra-isul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Kenya, mas-uuliyiin horkacayso, waxaana sidoo kale halkaasi joogay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Waxaana markii soo dhoweynta ra-isul wasaaraha kadib uu la hadlay warbaahinta qaranka Danjire Maxamed Cali Nuur, aan idhaahde Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana uu ka warbixinayaa kulamada ra-isul wasaaraha uu intuu halkaasi joogo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya oo uu madaxweynaha ku jiro.
Waxaa farxad weyn oo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aad iyo aad muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horreysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaatayso ama annaka dhibaatayso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaatayso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aad u xooggan oo ganacsata ah oo runtii ganacsi xooggan ee ka wada waddankan. Haddana waxaa waaye Soomaali badan oo waddankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xooggan inuu noqdo. Annakana waxaa weye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimi prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexe ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Kaasi waxau ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka warbixinaya boqoshada ra-isul wasaaraha. Doorashada kursiga ka banaanaa golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in uu ku soo baxay Maxamed Axmed Nuur ama Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta halkaasi ku tartamaysay. Afar musharax oo ku tartamayay kursiga ka banaana golaha shacabka oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa maanta halkaasi magaalada Baydhabo ka dhacday. Ilaa 44 ergey.
Ayaa doorashadaasi codkooda ka dhiibanaysay oo kursiga ka bannaana golaha shacabka. Ilaa afar musharax oo ku tartamayay kursigaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen musharaxiinta Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Isaaq Macalin Sheikh, Xasan Macalin Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, iyadoo saddex ka mid a afartaasi musharax ay goobta ka maqnaayeen oo doorashada halkay ka qabsoomaysay. Injineer Maxamed Axmed Nuur oo xubinka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in Cabdulaahi Sheekh Maxamed uu ku guulaystay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, isagoo helay 35 cod oo guud ahaan ergadii 44ta ahayd ee codkoodii dhiibatay uu intaas ka helay. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland waxa ay kulan kula yeelatay qaar ka mid a ururada haweenka deegaanadaasi, waxayna ka wada hadleen ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Wariyahena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo Garowe jooga ayaa warkan halkaasi noogu soo diray.
Kulankan ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay la qaadatay xildhibaano, senataro iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan Xaawo Yuusuf, Xaliimo Jaamac Afrax oo ururada bulshada rayidka ku hadlaysay iida iyo Xayaad Maxamed, waxayna sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda ay dhibaato ku haysa, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahaasi wasaaradda haweenka ay wax ka qabato.
Gabdhaha qiimaha leh ee nooga yimi senatarada leh ee BM-ka leh ee xildhibaanada shacabka leh ee nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya ee halkan maanta noogu fadhiya in ay ka hadlaan ama ay ka discuss gareeyaan arrimaha haweenka iyo gabdhaha, maxay ahayd, dhibaatooyinka badan ee hortaagan iyo caqabadaha haweenka inay, maxay ahayd, ka hadlaan ama ay point weyn ka ciyaaraan noogu yimid ee waqtigooda qaaliga ah noo hor fadhiya oo na siiyey baan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celin lahaa.
Waxaananu halkaan u nimidnay inaan ogaano oon dabagallo sababta keentay inay gabdhaha MPyada soo geli waayaan iyo sidii mustaqbalka dambe looga tashan lahaa arrintaas, sidii looga gaashaaman lahayd, annagoo wasiiradeenna la kaashanayna. Arrimahaasaan maalmahan oo dhan ka shaqaynayna iyo sidii bal xilalka kale dowladda, madaxda qaranka aan ugala hadli lahayn madaxda ee maamul goboleedka in.
Gebagabadii waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Deni, waxaad kor u haysaa qalinkaaga, waxaad dhisi doontaa golihii wasiirada, waxaa iman doona guddiyaal badan oo macno ku leh dowladda Puntland. Waxaanu codsanaynaa soona jeedinaynaa in maantayto aanu ka helno qoondadii dumarka uu ku lahaa Puntland.
Wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka ay qabanqaabinayso shirweyne ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda, shirkaasi oo looga hadli doono xuquuqda dastuurka ee dumarka ku leeyihiin iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka waxay mar dhow soo qaban qaabin doontaa shir weyn oo haweenku isugu yimaadaan dibadda iyo gudahaba, taasoo macnaheedu yahay inaan ka wada tashano sidii aan maaragtay dastuurka hadallo oo maaragtay aanan shaki gelinaynin gabdhaha ka qaybgalkooda siyaasadda aan ugu qorno, sidoo kale sharciga doorashooyinka asagana aan u culsayno. Marka taasna waxa waaye fursad oo maaragtay aan isleenahay gabdhahoo dhan intay isku yimaadaan inay arrimahaas ka wada shaqeeyaan.
Kulankan ayaa ahaa kulan ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay xog ugu qaadanayso haweenka labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haweenka ku nool Puntland iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.
Cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ku aadan sidii xal dhammaystiran loogu heli lahaa barakacyaasha ku sugan caasimadda ayaa magaalada tan Muqdisho lagu soo bandhigay, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Taaliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray barnaamij ay cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Durham ee dalka UK ka sameeyeen xaaladda barakacyaasha, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal waaro looga gaaro arrimaha xasilinta barakacyaasha. Madasha bandhigani waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan barakacyaasha Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah cilmi baarayaasha ay sharaxaad ka bixiyeen sida macquulka ah ee loo maareyn karo arrimaha barakacyaasha.
Waad mahadsan tahay. Cilmi baarista waxay socotay muddo sanadii bar ah. Waxaa laga sameeyey afar magaalo oo Soomaaliya ku taallo, ay kow ka tahay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Baydhabo. Dhowr weji ahayd. Weji waxaa u ahaa in interviews mise waraysi lala yeesho barakacayaasha. Qayb labaad waxaanu sameynay wax la yidhaahdo photo voice, oonu kamerooyin siinay dad barakacyaal ah si ay u soo qaadaan sawirra ku aadan nolol maalmeedkooda, taasoo maanta aanu soo bandhignay halkan sawiradii ay soo qaadeen. Sawiradan in badan bay ka tarjumayaan nolosha dadka, sida ay nolol liidata ugu nool yihiin, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ayaa ka mid ah waxa meesha ka muuqda.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan.
Waxaan rabnaa annaga shaqooyinka aan abuurno, waxaan mudnaan siinaa dadka barakacyaasha ah, arrimahan adeegyada aasaasiga in ayagii lagu horumariyo. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in xal waara looga helo arrimahan displacementiga oo ah runtii epidemic wax loo yaqaano, oo runtii khatar kusii gelaysa haddii sideeda lagu fiirsado. Waxaan rabnaa inaan marka hore bogaadino, hambalyeyno, soo dhaweyno exhibitionkan runtii Durham University ay halka kusoo bandhigayso, islamarkaana lagu casuumay dadkii barakacayaasha ahaa. Sawirada aad aragteen ay yihiin kuwo ay soo qaadeen dadkaas barakacayaasha ah. Ujeedadana taa annaga dhexdeena inaan isku baraarujino, isxasuusino, islamarkaana oo noogu sahlanaatay inaan xal waara u wada helno. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa in exhibitionkan magaalada, jaamacadaha iyo goobaha bulshadana la gaarsiiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Muddo sanad kadib ku dhowaad ayaa fikir ama fikrad ay keentay gabar Soomaaliyeed waxaa la sheegay in la hirgeliyey, taasoo ahayd in suuq ay u samayso hilibka oodkaca oo inta badan Soomaalida dhaqan ahaan ay isticmaalaan. Warbixin arrinkaasi ku aadan wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inoo diyaariyey.
Waa hadaf ay ku taamaysay muddo 10 bilood ka hor Sumeeya Nuur Cabdi. Hase ahaatee 10 bilood kadib waa uu hirgelay hadafkeeda intii uu badnaa. Waxay taasi ku qeexaysaa in ay maanta dalabyo kala duwan ay ka hesho waddamada caalamka qaybahooda kala duwan, oodkaceedana uu gaaray adduunyada.
10 bilood kadib waxaa noo muuqday ifafaalo fiican, maadaama dalabkeen hadda uu gaaray meel Soomaaliya ka baxsan. Waxaa isleenahay wuxuu noqday kambani loo baahnaa, maadaama ay yar tahay in Soomaaliya dhexdeeda in wax lagu sameeyo, dad kale ay soo dalbadaan oo uu Soomaaliya ka baxsan ay adag tahay. Haddana waxa aad diyaarina, maadaama oodkac uu yahay shaqo adagna uu dadka ay ka marayaan, inay si sahlan ay ku helaan asigoo diyaarsan, waqti badanna oo kaga bixina, keliya inay soo dalbadaan, loo sheego waqtiga ay helayaan, weliba gurigooda loogu geynayo ama goobahoodii ganacsi. Waa fursad banaaneed dadkan ay u baahnaayeen, ay si fiican looga faa'iidaystaan, soona dhaweeyeen bulshada.
Waa gabar da'yar ah oo fikirkeeda muddo hal sano ka hor ku taamaysay in ay hirgeliso. Dhammaan 90% howlihii ay ku taamaysay waa hadda kuwa miro dhalay. Haddaba sidee ugu suurto gashay Sumeeye Nuur Cabdi samaynta oodkacan? Waa tan iyada oo qeexaysa.
Wuxuu sameeyaa cuntooyinka wadanka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan oodkaca iyo timirta oo hadda aan sameyno. Inkastoo hadafkeena iyo ujeedadeena ay tahay in waxyaabo badan oo cunooyinka wadanka ka mid ah aan soo saarno.
Ma sahlano in dhammaan ay shaqo wada helaan dhallinyarada ka baxaya jaamacadaha dalka, hase ahaatee waxaa lagu kala horumaray hal abuur iyo ganacsiyo kala duwan oo ay dhallinyarada ku fakaraan.
Waa maadaama wadan 30 sano iyo ka badan burbur kusoo jira aan nahay, waa adagtahay in qof walba oo dhalinyaraha shaqo uu helo, ama hay-adaha dowladda uu ka helo ama hay-ada private uu ka helo. Qof walba waxaa jira fikir iyo hal abuur maskaxdiisa ka guuxaayo. Dhalinyarada waa marka inay fikirka iyo hal abuurka maskaxdooda ka guuxaayo ay ka rumeeyaan, iskuna dayaan inay tallaabo hore u qaadan ayaga. Waxyaabaha ugu badan dhalinyarada ku marmarsiyoodaan waxaa ah inay qarash badan ay u baahan yihiin, ay saysan waqti xaadirkaas. Sida xaqiiqda ah, aniga hadda idinla hadlayo, kambanigan waxaa ku bilaabay waxay ahaayeen lacag $50 ah. 50kaas dollar maanta waxay ii saaciday in caalamkana aan isbaro, productigeygina aan tusiyo dadka, fikirkeygina aan ka iibiyo. Marka qof walba oo dhalinyaro ah qiimaha ugu yar iyo waxa ugu yar uu ka bilaabi karo inuu ka bilaabo, uu fikirkiisa uu hirgeliyo.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar magaalada tan Muqdisho ugu soo gabagabaysay saxafiyiin ka kala socda warbaahinta dawliga iyo tan madax bannaan ee dalka ka howlgasha. Wariyahena Axmed Cumar Muye ayaa inoo haya warkan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxa ay qabatay tababar looga hadlayo sida loo wanaajin karo xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo wasaaradda haweenka, waxaana tababarkaas loo qabtay shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Deeq Saleemaan Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay soo wajahaan caqabado badan, balse qaabka tebinta ay wax badan ka qaldan yihiin, faham badan in laga bixiyana ay aada muhiim u tahay.
Oo inta badan diiradda lagu saari doono caqabadahu ee haweenku soo caqabadaha haweenka Soomaaliyeed soo wajaha.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal Telefishin Qaranka Soomaaliya, waxaad la socoteen wararka duhurnimo ee Telefishin Qaranka Soomaaliya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Muddo bil ka badan oo shaqada dowladda Maraykanka la sheegay inay xakad ku jirtay ayaa waxaa dib loo bilaabay shaqooyinka. In ka badan 70,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa dib u bilaabay shaqooyinkooda, taas oo ka dambeysay markii xal kama dambaysa aan idhaahday xal ku meel gaara laga gaaray miisaaniyadda muranka uu ka taagnaa ee dalkaasi Maraykanka. Arrinta muranka dhalisay ee u dhexaysay miisaaniyadda laisku haystay ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka dambeysay markii dimuqraadiyiinta ay ka hor yimaadeen hindisaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in miisaaniyadda sanadkan lagu kordhiyo in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu dhiso xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico ee xuduudda halkaasi ku teedsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana la sheegay in si kumeel gaar ah haatan u saxiixay heshiiskaasi oo lagu sii wadayo miisaaniyadda dowladda Maraykanka tan iyo bartamaha bisha February ee soo aadan. Laamaha dowladda Maraykankan waxaa la sheegay in miisaaniyad dhammaystiran ay ku howlgali doonaan. In ka badan 80,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ayay dhaqaale la-aan soo food saartay tan iyo bartamihii bishii December ee sanadkii hore, markii arrinka mushaar la-aanta ee uu joogsaday islamarkaana miisaaniyadda laisku qabsaday. Muranka miisaaniyadda dowladda Maraykanka ayaa salka ku hayay, sidaan horey ku sheegay, Trump markii uu dalbaday miisaaniyad gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu dhiso derbiga u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, taas oo xildhibaanada dimuqraadiga ay ka hor yimaadeen. Waxaana weli la sheegayaa in uu taagan yahay muddada ama isqabqabsiga u dhexeeya oo aan weli laga gaarin heshiis kumeel gaara, taasoo xayiraad haatan laga qaaday miisaaniyadda dowladda Maraykanka, islamarkaana si weyn la sheegay in wasaaradaha shaqadooda istaagtay ay ka mid ahayn cadaaladda, arrimaha garsoorka, beeraha iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. Guud ahaanba shaqaalaha dowladda Maraykanka la sheegay inay hawshooda istaagtay. Guud ahaan daawadayaal, wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaaray duhurkan waa naga intaa. Warka kan xiga intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.